Tahay Puntland baad u cadhootay oo aaday Puntland, waxba kuma haysid, waad ku qaawan tahay. Guddoomiyahaaga baarlamaanka maalin walba inta qori lala dhaco.
Buu kula hadlayaa Markaa afkee ku hadlaysaa inuu Coljoogo?
Waraan nin Somaliland daraan ahay niyo, afkee ku hadlaysaa
Nin Somaliland dara weeyaan.
Waa habar jeclaa soo aha sii daa.
Waa foosta, waa foosta. Iska daa.
Habar jecla maahay, nin Dhulbahantaa baan ahay.
Ninka daaya, ninka Ninka fakarka u daaya.
Foosta iska daa, iska daa hadle.
Hadalka iga bax.
Riyaa la
Hadalka iga bax. Ninkaagaa Warsangeliyo libaax laas qoray ugu qoran tahay in adeer nin Somaliland aad tahay. Somaliland waad ka cadhootay, waxaad iska dhigaysaa nin ka cadhooday. Puntland baad aaday, Puntland maxaad ka faa'iiday? Guddoomiyahaaga baarlamaanka baa maalin walba istaafkiisii iyo isagiiba rasaasaa loola dhacayaa Garoowe. Markaasaa in adeerkii oo kale isagoo dhiiggii qoyan yahay oo aan la aasin raggii baa haddana mid kale oo gondhaba la saarayaa. Maxaad ku qabtaa Puntland? War Somaliland baa lagaa jecel yahay, Somaliland baa waddankaagiya, ku soo dhawow, soo noqo. Intaad iska daysid sidan adigu luwee Dhulbahante waad ka degantihiin idinku, aad uma waalidin, laakiin Dhulbahanta wuxuu idin dheer yihiin waali bay idin dheertahay, waayo waa dad waalwaalan oo geel jiraa aan waxba fahamsanayn.
Cay baa bilaabatay inaad ere.
Dee anigaa Dhulbahantaa.
Iyo maykii baa bilaabmay, caydii habar jeclada baa bilaabatay.
Geljira cay maahe, geljira.
Iska habar jeclaa cay baa bilaabatay.
Wareer, sug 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 sug, cararina, istajiya, istajiya, run baan isu sheegayna.
Armaha daabta cay baa bilaabatay.
Dhulbahantaha marka runta loo sheego
Ku soco oo wixii inaad qadafa iska ilaali, laakiin ku soco, sii daa inaad.
War dee reerka aniga ah anaa Dhulbahantaa.
Reerka isagaaba Axmed Sakow.
Waxaanu nahay baan
Xataa haddaad reerka tahay ma caayi.
Waxaanu nahay baanu sheegaynaa, waxaanu nahay.
Maya, maya. Xitaa reerka inaad ereeg soo eeg, waa condom iyo waxa intaad inaga dayso.
Wareedhe annagu dadka
Axmed Sakiyo, may maqlaysaa aniga?
Raamow, inaad erdee.
Dee hadalkaan dhameeya, suga, hadalkayga.
Axmed oo ha dhameeyo, u daa Coljoogo, abti ku soco oo qadaf ka yar reeba. Geljira cay maahe, laakiin ku soco bal caade ku soco.
Dee geljir cay maaha, geljiraanu nahay, niman fudud baanu nahay. Marka anigo madax kaboodkayga wax walba runa moodina, niman aad usii fog ma nihin. Qofku hadduu fudud yahayna caloolkusid ma leh. Annagu dad caloolkusid lama nihin, waanu soo noqonaynaa. Haddana ma fogino dee, deegaanadii waa deegaana Somalilaana, ciduna mana guurinoo dee deegaanadii lama rarin, dadkiina waa dad Somalilaana. Dee adduun walba dhibaato waa ka dhacda.
Inaad intaa waa tiri, intaa waa tiri
Hadalka iga baxdeen, hadalka iga baxdeen.
Dee intaa waa tiri, ma ku celinaysaa?
War heedhe, hadalka ka bax, markaaga galo inaad hadalka
Inaad ninka la idhaa koorow, ma inuu kula murmaad rabtaa marka inta hadalkaa soo dhigay u kaadi?
Hadalka iga bax. War eeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadalka ma sugayaan, saasay u gariirayaan inay dadkanu dad wareersan yihiin. War heedhe, ma runtaad diidaysaan? War Somaliland baynu nahay, Somaliland waxay noo dhaantaana ma jiraan. Weligeedna Somaliland baynu ahaanaynaa, weligeedna ka bixi mayno. Runta miyaad diidaysaan? Ma nimankan idinka xishoonayo aad la murmuraysaan baad diidaysaan? Baad arkaysaan anigaa meesha fadhiya, ninkii Dhulbahantaayoo dood ka qaba inuu Somaliland uusan ahaynow, aniga halkaa ila soo fadhiiso. Anaa nin Dhulbahantaayo halkaa kuu fadhiye oo weliba qalase, bal ii sheeg waxaan Somaliland ku diidanta intaad qaylqaylinaysaan.
Inaad soo nin Dhulbaanta su'aal mati su'aal baa ku weydiin, su'aal baa ku weydiinaya.
Ay weydiin.
May Buuhooda ilaa Sacnada intaa tagto waxaa tiraa Somaliland baan ahay.
War waaban ahay, waaba ka taagaya calankee.
Orod tagoo dhew marka inaad Ayo tag.
Wareedhe, waaba ka taagaya calankee.
Ayo tag.
Si nabadoo iyadoo aan dagaal ka dhicin oo xabad ka dhicin baan ka taagayaa, oo wada hadal iyo nabadqab iyo heshiis iyo tolnimo lagu tegey baan ka taagayaa, laakiin qaylo uga taagi maayo. Xabad dambana meeshaa ka dhici mayso. Waa la wada hadlayaa. Dadkan waa dad Somalilaana, waa dad walaalaa, waa dad isdhalay, sidaasaa lagu wada hadlayaa. Calankuna saas u tegayaa. Wadankuna waa wadan Somaliland, waana imaanaysaa, aqoonsigiina waa imaanayaa. Marka maxaad bal ninka Dhulbaantoo dood qabo aniga ila soo fadhiiso, anaa halkaa idin fadhiya. War Isaaqoo maba doodi kartaanba.
Okay, Sekio, Sekio, Ahmed Sekio, one minute, one minute.
Soo dhig, soo dhig.
Axmed Saki, ii dhib inaad.
Inaad saddex baa ku noqoteen, saddex baa isku xigteen.
Waaba lagu hadlay.
Foosta baad inaad ninkan waa Somaliland, waa foosta.
No, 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 one minute, one minute. Ma Axmed Seki horta minute-ka ay siiba de anu waaban hawl kale baan gelayaa.
Siinayaa inaad ere hal daqiiqa muudi yarga, raalli hawo isuga inaad eeg. Anuu caawa waxaan rabaa dooda ah ubucdu halkay taallo ma doonayo. Waan ogay ninkaa ina Colijoog fikirkiisa waa ku ixtiraamaynaa, isaga tiisu waa gaar. Waxaa laga yaaba inuu tolkii canaanan karo, ninkuna tolkii waa canaanan karaa, ceeb maaha. Laakiin caawa dooddu waxay taallaa ragga loo tuhumayo inay Somaliland iyagu kasoo jeedaan. Anu waxba ma qariyaba. Dooda caawa meesha taallaa waxa weeye nimankaa iyagu doonaya Somaliland inay dumiyaan, maamulka Khaatimo imika dhulkoodii haysta oo xaggaa Awdal iyagu raba imika inay kaga soo kiciyaan jabhad kale, iyo oo haddii raa Awdal noo imaadaana doodu qayb baabay ka ahaan lahayd.
Iyo nimankaa reer Somaliland loo tuhmayay ee weliba gudaha ee reer Sheekh Saxa. Caawa doodaydu waa intaas. Marka waxaan rabaa maadaama ninkaa inuu culi joogo isaga tiisu uga canaan tolkiya uuna canaanan karaa. Sakicigaan dib ugu celinayaa raana waan kugu soo
Horta kelmad baan dhahaya anigu maba hadlaya, hadal ima haya aniga, caawa dhan waa idinla joogay, kelmaddan baan dhahaya. No, horta Sakiow, dee meeshan dood siyaasadeed baynu ku haynay oo waxbaynu falanqaynaynay, ma garad? Waxaad moodaa doodiina dee inay wareegtay baad moodaa, ma garad? Marka dee mid baan ku odhan lahaa, ii kaad in adeer, mid baan ku odhan lahaa waxa weeye dee qofku afkaartuu doonu aamini karayaa ina Coljoog waa nin Dhulbaanta, waa nin la garanaya, dadkao dhan baa yaqaana, faamiligiisa la yaqaana, yani waxa weeye dee afkaartiisa iyo wixiisa waa gooni, macnaha ma fahantay? Laakiin waxaad moodaa dee sheekadii inaad qaab kale u leexinaysaan oo aad rabtaan inaad hawlo kala shidaan oo dee yani ama dad harti halkan ii kaadi horta, one minute. No, no. One minute, aa dhameeya, ii kaadi inaad dee aa dhameeya, ilaa laba mar buu hadlaa, hadalkaad kusoo celisay, moogtahay? Marka waxa weeye yani doodii waxaad moodaa inaad meel kale u wadaan oo dee dadkii hartigii isku garaacdaan ama Dhulbaantii aad isku garaacdaan baad moodaa inaad ka wadaan meesha. Marka waxa weeye arrintaasna ii kaadi inaan dhamaynaya de one minute.
Inaad artaan diidaya waa taas.
De one minute aan dhameeya, ii kaadi.
Kabacdi waa qaadan.
Ii kaadi inaan dhameeya, one minute.
Siyaasiya.
One minute aan dhameynaya, ii kaadi, ha.
Siyaasiya weeye.
Okay.
Waa nin
Marka eeg, waxaa loo baahan yahay waxa weeye, waxaa loo baahan yahay waxa weeye dee haddii baashii qaab kale aad u dhigasaan oo aad leedihiin idinkaanu dood idin qabananaana, dee saa u sheego, waxaad dhahdaan idinkaanu dood idin qabananaa. Marka qofkii Dhulbaante ee Dhulbaante kale la doodayaa soo fulaya halkan oo markaa dooda qaadanayo hadlaya. Laakiin yani waxa weeye dee eeg, sawirka meesha kuu saaran iyo waxa laga hadlaya isma leh. Yani topic baa meesha kuu saaran, SSC Khaatumo page-keedaad ka soo qaaday, waa madaxweynihii Khaatumo iyo xildhibaano iyo dad waxgarad oo reer Maakhir ah, yani arrintaasaa laga hadlayay. Marka waxa weeye dee waxaad moodaa dee wixii in meelo kale lala meereysanayo, hawlo kale la wato. Marka By the way, waana ku salaamaya anigu dee waxaan kama qayb geli karaya.
Shan baa ka wada hadasheen. Su-aasha ka dhamaatay.
Sakiciga waan kelmaddaa idhaahda Suldaan. Doodu caawa waxay aar ninka la idhaa Raanow inaad soo noqotana waan jeclaa, waad iga degdegtay. Doodu caawa waxay ku saabsan tahay oo ay qusaysaa Dhulbahantaha Khaatumo aaminsan iyo Isaaqa Somaliland aaminsan. Waa anigaa kaleergareeyeyba.
Marka Dhulbaantaha Somaliland aaminsan dooda kuma jiraa baad leedahay?
Yaa.
Dhulbaantaha Somaliland aaminsan dooda kuma jiraa baad leedahay?
Haa, gebi ahaanba waa anigaa kaleergareeyey saan murabo u iman.
Iyo Isaaqa Khaatimo aaminsan laftoodu, Isaaq badan baa Khaatimo aaminsan.
Haa, wuxuuba waa intaa.
Isaaq badan baa Khaatimo aaminsan laftooda, xisaab ku dara.
Aba mud galanaa.
Inaad ermee ninka la idhaa libaaxo dawaqina.
Aad iyo aad. Axmed oo la maqlaysa maaha?
Haa, si wacan. Madaxweyne, khadkaa kaa xun weli.
War madaxa Raamo in adeer Axmed oo in adeer Raam soo celi. Raam waa nin siyaasi oo siyaasadda ka qayb galo oo maaragtay aad u cilmi.
Ma aniga u sheegay dee Raam isagaa iga degdegay saaxiibkay, waan u sheegayay bas.
Ha, Raamo in adeer soo laabo, waa nin siyaasi oo maaragtay aad siyaasadda u Raamo soo laabo in
Madaxweynuhu soo noqonay. Horta madaxweynuhu intuu soo noqonay khadka uu hagaagay. Axmed Sakow, Dhulbahanta dee qaar Somaliland joogo oo aaminsan oo de systemka Somaliland ku jirana waa qaar diidana waa
Haye, isku garaacis bay noqonaysaa inaad erataa mawduuc eeg, Dhulbahantaha Somaliland aaminsan iyo kuwa Khaatimo aaminsan mawduucu gaaraan ka dhigan doonaa, laakiin isma qusayaan in adeer.
Way, marka maxaad ugu furaysaa Dhulbahanta iyo dood?
Ninkaa maanta ninkaa weyne Ninkaa weyne Yaxya inuu caawa raggaa wax iska idhaahdo wuxuu ka doorbidaya inuu mawduuca iga duwo.
Way. Way. Way, su'aal baan hal su'aal baan weydiinaya. Way, hal su'aal baan ku weydiinaya Axmed Sakow, hal su'aal baan ku weydiinaya kaliya.
Ma inaan Axmed waa ku saxan tahay in adeer, dee waa la ogyahay in adeer qof iska oo aan waxba samayn karin
Yara
Bal inaad dinku muud ii yar gaa, raalli ahaado.
Way, intuu Saki Cilmi soo noqonaya, Axmed Sakow, mid baan ku weydiinayaa. Dhulbahanta Somaliland qaar aaminsana waa jira, qaar diidana waa jira. Waa yahay, haddii aad tiri waxaan iska horkeenayaa, aad tiri Dhulbahantaha aan Somaliland aaminsanay Isaaqa halkan jooga, waayo haddaba waaye Khaatumo iyo Somaliland aad u wada hadashiinaysa? Ma reer iyo reer baad doonaysa inaad u wada hadashiiso, mise waxaad leedahay system baad ku wada hadlaysaa, system Somaliland ka bag ila waa system Somaliland ka tirsan, iyaguna waa reer Somaliland aanu aaminsanaya, waayo aad oranaysaa qabiil iyo qabiil wada hadla?
Weliba Yaxyo ku daro hadalkaas. Anigu qudheedu Axmed hadalkiisa uma fiirsane. Inagu de waxaan u wada hadlaynay dadkii Somaliland ee gudaha Somaliland ku jira, waxay doonaan ha aaminsanaadeen, mogta wixii loo jeeda Somalilanderka ma garanay. Marka Axmed halkaa naga sax title-ka inaad saxdaan jeclaan lahaa.
Wuxuu ku leeyahay
Waayahay.
Okay, annaga lafteeda title
Way, midna waa kaa saxaya, midna waa kaa saxaya. Saki Cilmo yara sig.
War maya, balukaada haddaba dee idinku waa ka baxdeen.
Inaad yara
Mayo, mid horta aan dhameeyo hadalka, mid kale taa saxaya.
Dhamaysto aniga ii dhiibo waayahay.
Inaad General Balmud Eagle inaad
Waaye, reer Awdalka halka soo saartay Axmed Sakow, yara sugin adeer.
Dadka reer Awdalla waa taqaantaa iyo salaadiinta reer Awdale. Way aad salaadiinta reer Awdal aad ugu taqaanaa kuwa halkan aad usoo saartay ila dad badan baa deegaan lagala hadlaya.
Anaa kuu sheegaye. Imaka haddaa ninka Samafalo la idhaahdee Sacad Muuse ee Soomaali weyn aaminsan, Khaatimo aaminsan, bartaa soo saaro oona idhaahda imaka dooda Yaxyow oo Somaliland ka dooda, markaba ereygaad igu soo celinaysaa waxa weeye ninkan waa nin ila dhashay, dee aniga Dhulbahantay igu yeedh. Hadeeg taa cagsigeeda, ninka Dhulbahante, ninka kasoo horjeeda, xaqiiqaduna waa muhiim. Imaka eeg ninka reer Awdal, eeg ninka reer Awdal, ninka Somaliland aan aaminsanayne reer Awdal, waxaan halkaa waanu soo saari karaa nin Somaliland aaminsan oo reer Awdala. Maxaa yeelay Awdal dee Somaliland baa weli gacanta ku haysa. Laakiin imaka waxa xaqiiqa gobolka Sool ee Dhulbahanta degan yahay inagu inaynaan gacan ku hayn oo Somaliland aynaan gacan ku haynin. Marka markaan rabo inaan nin Dhulbahanta ah soo saaro, wuxuunbuu la mid noqonayaa uun ninka Samafalo la idhaahdo ee idinku aad u taqaanaan inuu horgel yahay ee aanu aaminsanayn mabdi'i. Ninkii Dhulbahantana wuxuu ku odhanaya dee anugu in adeerkii la doodi maayo, dooduna waxaan rabaa inay toos u socoto. Inaad markaa Yaxyow adigu intaad guraaca iska dayso ilaa caawa, waxaan ka jeclaan lahaa inaad dooda si cilmiyeysan uga qayb qaadato oo halkeeda bahasha ku cayuuqda, ma garata? Ninka Colojoog iyo nimanka kale ee Dhulbahantahe aaminsan Somaliland, mar baan dood dhex dhigi doonaa ah Dhulbahantow, Dhulbahantow idinkuna dooda, oo ah qolo Somaliland aaminsan iyo qolo aan Somaliland aaminsanin. Waa caadi, doodaa waan u qaban karaa. Marka waxaan jeclaa in ama sekiciga soo noqdo ama dooda barta aynu kasii wadno. Haddii kale dee in la isku garaacabay noqonaysaa.
Anna kelmad ma ku dhaawaa adraale.
Ah, seki cilmile.
Horta ha yaxaa dookayo walahaasi ha wararta ilaa yarow dee qof Dhulbaantaayo caawa isi Khaatumaan aaminsanayn, haddii qof iyo labo lasoo helo, dee Isaaqna waxaa la helayaa Cabdisaaq Germany iyo Samafale iyo dad fara badan oo reer SSC Khaatumo xafladahooda aan ka dhammaanayno, xafladaha iga taagan oo Khaatumo aaminsan aan Somaliland aaminsanayn. Midna waan yaro saluugayo. Midda ah aan saluugo waxaa weeye gobolka Sool inaad tirahdo waa khalad. Annagu SSC Khaatumo halkaa noogu qoran, dowladda SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland haddii loo wada hadlayo, dee dooda waa diyaar oo weliba anigu aan Sakiyo.
Taa waa anigaa sheegay Taa waa anigaa sheegay.
Sakiyo Maya, taa waa ku raacinaya, isu horta hadal kalaa kuusii raacinaya.